Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo xalay u dhexeeyey ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo kuwa Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhacay deegaanka Bile Bere ee dhanka waqooyi kaga beegan caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Koox ka tirsan Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay dhexda u galeen laba gaari oo uu watay taliyaha ilaalada madaxtooyada Dhuusamareeb, iyadoo oo mar keliya rasaas lagu bilaabay, waxaana goobta ka qarxay dagaal culus oo socday muddo ka badan saacad, iyadoo uu ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Sida wararka hordhaca ah lagu helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan waxaa goobta lagu dilay afar askari, halka ay ku dhaawacmeen lix kale. Askarta dhimatay iyo kuwa dhaawaca dhammaantood waxa ay ahaayeen ilaalada xildhibaan Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, waxaana la gubay gaari cabdibilo ah oo ay wateen. Dadka dhaawaca ayaa waxaa ku jira sarkaal lagu magacaabo Muumin Ciise oo ahaa taliyaha ilaalada ah Saadaq John. Wararku waxay kaloo tilmaamayaan in raggan loo sheegay in koox ka tirsan Ahlu Sunna ay isi soo dhiibayaan, kuwaas oo kasoo tegay dhanka deegaanka Bohol, taasoo ay u baxeen, walow markii dambe ay noqotay shirqool loo maleegay. Askarta dhaawaca badankood xaaladoodu waxa ay tahay mid aada u culus, waxaana la filayaa in saakay loo qaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si halkaasi ay uga helaan howlo caafimaad. Mana jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka Galmudug. Dagaalka dhex maray maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmo ka hor ay ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay isu soo dhiibeen maamulka Galmudug, kuwaas oo sheegay inay isaga soo baxeen maamulkii hore ay uga tirsanaayeen ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Cabdinaasir Socdaal, Bilan Radio.